Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dib ugu soo noqoshadii Koonfur. Dhammaadkii 1962-kii waxaa la iiga soo beddelay dhinaca waqooyi. Bilowgii 1963-kii waxaa la igu magacaabay taliyaha ururka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbada Sare. Sida la og yahay, xoogga dalka Soomaaliyeed ma haysan hub ku filan, wax la sheegi karana kama dhaxlin dowladihii dalka gumaysan jiray, haddii laga reebo tiro yar oo baabuurta gaashaaman ah, dhowr madfac iyo dhowr beebeeyaal ah iyo wixii la mid a. Meelo kale oo hub ka soo gaadhayna ma aysan jirin, haddii laga reebo hub yar oo fudud oo Masar laga helay. Iyada oo duruufahaas lagu jiro ayaa Ra'iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu u duulay dalalka galbeedka si uu uga soo helo kaalmo Soomaaliya ciidan loogu dhiso. Wuxuu ugu hormaray dalka Talyaaniga oo xidhiidh taariikhi ah la lahaa Soomaaliya, wuuse ku soo hungoobay. Aragtida Talyaaniga hore ayaa la ogaa oo wuxuu qabay inaysan Soomaaliya lahayn awood dhaqaale oo ay ciidan ku yeelan karto. Dabadeed wuxuu tegey dalka Maraykanka, halkaas oo si fiican loogu soo dhoweeyey, kulan dheerna uu kula yeeshay madaxweynihii dalka Maraykanka ee wakhtigaas, John F Kennedy. Dowladda Maraykanku waxay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya u sheegtay in ay diyaar u tahay in ay u dhisto ciidan gaadhaya 6000 oo qalab fudud ku hubaysan. Taladaas oo Cabdirashiid uu saluugay. Kadib wuxuu tegey dalka Jarmalka Galbeed, kaas oo u sheegay inay diyaar u yihiin in ay ka taageeraan xagga ciidanka booliska, aanayse bixinaynin taageero ciidanka xoogga dalka lagu dhiso. Markii uu Cabdirashiid ku soo hungoobay dalalka galbeedka ayuu, sida la sheegay, la xidhiidhay madaxweynihii dalka Masar, Jamaal Cabdinaasir, kaas oo ku dhiirigeliyey in uu kaalmo dhinacyo badan leh weydiisto Midowda Sofiyeeti, taas oo doonaysay in ay saamayn ku yeelato siyaasadda dalalka Afrika oo hore uu u gumaysan jiray galbeedkii ay loolanka kula jirtay. Sidaas awgeed gacmo furan bay ku soo dhoweeyeen codsigii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu qaatay taladii Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu martiqaad ka helay ra'iisul wasaarihii Midowda Sofiyeeti, Nikita Khrushchev. 1963-kii ayuu Ra'iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku tegey dalka Midowda Sofiyeetiga martiqaad rasmi ah, isaga oo hogaaminaya wafdi ballaadhan oo uu ka mid ahaa taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daa'uud Cabdille Xirsi. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu halkaas la tegey codsi isugu jira taageero dhaqaale iyo mid ciidan intaba. Labadii codsiba waa laga oggolaaday. Maalintaasi waxay noqotay maalin waa cusubi u dhashay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas markii uu ka soo gudbay Cabdilaahi Yuusuf Axmed ee uu buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo uu ku muujiyey, waxa uu ciwaan kale u gudbay isaga oo ka hadlaya dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1964-kii. Waxaanu yidhi: Dagaalkii Itoobiya ku soo qaaday Soomaaliya 1964-kii. Sida aan hore u soo sheegnay, wakhtigaas anigu waxaan taliyo urur ka ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa Jubbada Sare. Isla waayadaas qaybaha gobonnimo doon, gaar ahaan gobolka Soomaali Galbeed ee Itoobiya gumaysato, kaas oo isu beddelay dagaal hubaysan. Isbiirsiga Soomaaliya oo hub loo ballan qaaday iyo dagaalka ka socday Soomaali Galbeed waxay Itoobiya u aragtay halis aan la dhaylsan karin oo ku soo fool leh midnimadeeda. Sidaas awgeed waxay istidhi hal mar Soomaaliya dharbaaxo kulul ku dhufo si ay u garwaaqsato sida ay Itoobiya uga go'an tahay in aanay u dulqaadan doonin halis Soomaaliya kaga timaada. Run ahaanse waxay doonaysay in weerarka gardarrada ah oo ay ku soo qaaday ku gaadhayso saddexda ujeeddo ee soo socda. Kow, in ay ficil ahaan u gaadhsiiso Soomaaliya in ay cawaaqib xumo kala kulmayso dagaalka ay Soomaali Galbeed ka waddo. Laba, in ay qabsato goobo ka mid ah dalka Soomaaliya oo qalalaasa siyaasadeed geliso dowladda curdinka ah, dabadeedna dadku ku kaco oo dowladda hubdoonka ah la rido. Saddex, in ay dhacsiiso beesha caalamka in hub la siiyo Soomaaliya ay ka dhigan tahay dab laga shiday Geeska Afrika. Itoobiya oo istaraatiijiyaddaas ka duulaysa ayaa weerar lama filaan ah ku soo qaaday goobo ku yaal xadka aan rasmiga ahayn oo ay Soomaaliya la leedahay, sida saldhiggii booliska iyo deegaanka Qudhacjoome, halkaas oo ay horraantii bishii Maarj sannadkii 1964-kii ku garaaceen diyaarado geystay dhibaato weyn oo dad iyo dunyaba leh. Sidaas oo kale waxay weerar ku soo qaadeen goobo xuduudka u dhow oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Waqooyi Galbeed. Ururkii Libside waxaa durbe heegan sare la geliyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo wakhtigaas ka koobnaa 6000 oo askari oo aan hub culus haysan. Anigu waxa aan madax u ahaa ururka Libinside oo xaruntiisii ahayd Baydhabo, kana koobnaa 750 askari. Waxaa amar laygu siiyey in aan ciidan u diro Qudhacjoome. Muqdisho waxaa la iiga soo diray hurin kamandows ah oo uu wato Faarax Wacays Dhuule oo loo yaqaanay Faarax Faras. Ciidan aan hore u diyaarshay iyo kamaandowstii Muqdisho ka yimid ayaan u diray Qudhacjoome, halkaas oo ciidan xoog leh oo Itoobiyaan ahi xadka soo buuxiyey.
Diyaaradahooduna duqayn ka wadeen. Sidaas oo kale Itoobiyaanku waxay ciidamo ka soo buuxiyeen xadka Doolow iyo Yeed. Waxaa misana amar la igu siiyey in aan ciidankii kamaanduusta ahaa hurin kale ku xoojiyo. Si aan amarkaas u fuliyo, hurin aan Yeed hore u geeyey baan dib u soo ceshay, islamarkaana hurin kale oo xoojin ah ayaa Kismaayo la iiga soo diray. Sidaas oo kale beteri eltri ah iyo dhashiikayaal uu wato Maxamuud Geelle Yuusuf ayaa Muqdisho la iiga soo diray. Ciidamadaas oo dhan Doolow iyo Yeed ayaan u dhaqaajiyey, halkaas oo dagaal culusi ka bilowday. Nasiib wanaag, waxaannu durbe ku guulaysannay in aannu ciidamadii Itoobiya ka saarno dhammaan goobihii ay gudaha xuduudda Itoobiya u soo galeen, kadibna u gudubnay xadbeenaadka Itoobiya oo qabsannay xeradii ay fadhiyeen iyo magaalada Doolow Oddo. Ethiobiyaanku markii ay ku fashilmeen ujeeddadii ay ka lahaayeen weeraradii koobnaa ee cabsigelinta ahaa, waxay dagaalkii ku fidiyeen dhammaan xuduud beenaadka labada dal ka dhexeeya. Sidaas ayaa dagaalkii ku galay marxalad cusub. Waxaa Soomaaliya oo hortiiba awooddeeda ciidan iska yarayd ayaa lagaga dhawaaqay abaabul guud oo aan loo kala hadhin si weerarka Itoobiya looga hortago. Sidii la filayey, shacbigii wuxuu iswada gaadhsiiyey difaaca dalka hooyo. Mutadawiciinta dagaalka diyaarka u ahayd iyo farabadnida taakulaynta shacbigu isla soo berber taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay si aan la qiyaasi karin sare ugu qaadeen moraalka ciidankii dagaalka ku jiray. Weerarkii gardarrada ahaa ee Itoobiya dalka ku soo qaaday wuxuu meel kasta oo ay joogeen si farxad leh u mideeyey shacbigii Soomaaliyeed. Intii dagaalku ka dhex socday labada dal, waxaa la waday dadaal diblomaasi ah oo lagu doonayey in Itoobiya lagu joojiyo. Dadaalkaas waxaa hormood ka ahaa ururkii Midnimada Afrikaanka ee loo yaqaanay OAU. Ururku wuxuu u xil saaray dalka Suudaan in uu labada dal u kala dab qaado oo uu shir isugu keeno, xilkaas oo ay dowladda Suudaan ku guulaysatay. Labada dal waxay oggolaadeen gogasha ay Suudaan ugu fidisay magaalada Khartuum. Shirkaas ayaa lagu heshiiyey xabad joojin rasmi ah iyo in ciidamada la kala qaado oo qolo waliba xadkeeda ku ekaato, dabadeedna qolo waliba xuduuddeeda dib uga gurato 15 kilomitir. Aniga oo Doolow ku sugan, buuhi Cabdilaahi Yuusuf, ayaa waxaa halkaas iigu yimid wafdi ay kala hogaaminayeen Maxamed Siyaad Barre oo ka socday dhinaca Soomaalida, islamarkaana ahaa abbaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo gaashaanla sare Mehertaab oo ka socday dhinaca Itoobiya. Wafdigu wuxuu u xil saarnaa in uu hubiyo in ciidamadii la kala qaaday. Aniga oo gaashaanle ahaa iyo taliyihii Itoobiyaanka oo gaashaanle sare ahaa ayaa guddidii wadajirka ahaa shir la qaadanay, annaga oo hor dhignay qaabka aannu ciidamadii u kala qaadanay iyo sida aannu ugu guulaysanay fulinta awaamiirtiina la faray. Markii shaqadii la isku afkartay ayaa sarkaalkii Itoobiyaanka ahaa ee iga soo hor jeeday meesha ka yidhi: "Warma inanka yar baa ila dagaalamayey? Waxaan filayay inay maanta shirka iga soo hor jeedaan saraakiil ila da'ah." Xabad joojinta la kala dhex dhigay labada dal waxay muujisay in Itoobiya ku fashilantay dhammaan saddexdii ujeeddo ee ay dagaalka ka lahayd. Guushaas kadib waxaa dhacday in shacbiyadda xukuumaddii ay doonayeen in ay ridaan si aan caadi ahayn u xoogaysatay. Sidii dastuurku qorayeyna doorashadii xilligeedii qabsoontay. Xidhiirkii Soomaaliya dunida la lahaydna wuu sii xoogoobay. Sumcaddii xoogga dalka Soomaaliyeedna cirka ayay isku shareertay, sidaasna ku noqday ciidan shacbigu ku kalsoonaan karo duruufo kasta oo soo wajaha. Jacaylka shacbigu u qabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku muujiyeen suugaanta mu'alifiinta Soomaaliyeed ku soo bandhigeen qiiradooda. Xus gaar ah waxaa mudan fanaaniintii ay ka midka ahaayeen Saynab Xaaji Cali Baxsan Siigaale, heestii caanka ahayd ee ahayd "Geeshkaygu Guulaysta". Iyo heestii kale ee iyaduna caanka ahayd oo ay qaadi jireen fanaanaddii magaca dheerayd Xaliima Khaliif Cumar Magool, "Nin lagu seexda waxa seexan".
Nin lagu seexdo ha seexan, ilbaatida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Sidaas oo kale Tog Wajaale dagaal ba'an baa ka dhacay oo ciidamadii dib baa loo kala qaaday. Dagaalku markii uu dhammaaday, ururkaygii waxaa la siiyey ammaan iyo calan, dhowr ka mid ahna abaalgudyo kala duwan ayaa la siiyey, sida dallacaad iyo billado, halka aniga la isugu kay daray billad iyo xidig, taas oo aan ugu dallacay derajada gaashaanla dhexe. Bartamihii sannadkii 1965-kii waxaa waxbarasho la iigu diray Midowda Soofiyeti, halkaas oo aan ka galay kulliyadda sare ee dagaalka, Aniga oo waxbarashada sidaydii u watay ayaa waxaa si ku meel gaadh ah la iigu magacaabay u qaybsanaha arrimaha ciidamada militariga, military attaché, ee safaaraddii Soomaaliyeed ee Midowda Sofiyeeti. Baahida jagadaasi waxay ku timid xidhiidhka labada ciidan, kan Soomaaliya iyo kii Midowda Sofiyeetiga, oo si xawli ah u kordhiyey. In dowladdu ay jagadaas igu magacowdana waxaa sababay dhaqaalayarida dalka ka jirtay oo saamixi weyday in safaaradda lagu kordhiyo qayb dhan oo ciidamada gaar u ah, sidaas darteedna laga fursan waayey in laga faa'iidaysto saraakiishii Midowda Sofiyeeti wax ku baranaysay kan hormoodka u ah. 1968-kii baan soo dhammaystay waxbarashadii, dabadeedna waxaan dib ugu soo noqday Soomaaliya. Isla sannadkaasba waxaa madax la iiga dhigay hoggaanka tababarada ee ciidanka xoogga dalka.